Isku dhicin teesta la dhaco wixii qarsoonaay kaliya inii keento, inii sheegto. Waxba kale inkama hadlayn gabadhaan. Waa laycan tuugay kuleeda xalay, waa run mida waa qarsatiin.
Wallaahi way daawanaysaa, GB oo ku daawanaysaa. Hadhow waxaas adaa u sababa markay qar kale kasii dhacdo. Aniga istaahil inaan qof caadi ku tiriya hadda waa iska dhaafe, mar dambena kama hadlayo.
Maya, sabab uma ihi. Sabab uma ihi.
Waaba aan dadka waa waalan ku xitaa.
Walaashay Farta Xaaji, aniga walaalay waxba mataqaana meeshaan dadka joogaa waxa ay samaynayaan oo dhan waxa u sababa waa garanaa. Macnaha dadkan ka aqoon badana melihi, laakiin dadka waxay u dhaqmaan sidii dhaadhaankii. Firi, ninaa wuxuu yidhi, "Warniyow, waagi horeeto ninka waalan, ninka waalana lay dhihi jiray, hadda xaa qalda," buu yidhi. Waa xilligii dowladda Siyaad Barre ay dhacday. Markaasaa la yidhi, hadda dadkii dhammaa wada waashay, normala la tahay, dadkii dhammaa ayaa wada waashaa la yidhi. Marka Istaahil waxa ay sheegaysaa wax saxa waaye. Gabadhu inay mataqaanaa ninkeeda intay la dagaashay ay tahay wax qalada maba sheeginba. Waa i cunay ku tiri ninkan, waa run, waa cunano.
War adi saaka Dhacay moogta.
Waa i feeray. Maxaa dhacay saaka?
Suuliga dhexdiisa live ka soo gashay, uurka inaan leeyahay inii cadaynahay dhahdo, suuliga dhexdiisa kugu dhex kaadisa meesha.
Waa sax, ninkii adinka waxaa ku adinka waxaa ku dhahdeen.
Haa, waa sax kulaha. Beeliyow, nahaadaa tahay, Nahaadaa tahay, nahaad.
Fiiri, nahaad miihi, nahaad miihi.
Wallahi naan inaa Runta waa ku dhima karaa le, runta nafta ii go'do sax ma ah, qalad waaye.
Maya, maya. Abaayo.
Qalad waaye.
Adinkaa waxaa ku dhahdeen Istaahil uur ma lihid, beenaa noo sheegee. Ayadana waxay inu tiri, been idiin sheegi maa, runaan sheegaa, wixiina caddayn mayna siiyaa, because xoolo kuma lihidin, adduunka kama shaqeydo qof laleeyahay wax walba waa beenta.
Xoolababa kullihiine, ilmaha ma annagaa la korinayno? Waay ayadoo musqus ku jirta ee kaamirada ugu soo dhex gelay, mii sheegi kartaa waay?
Waxay iga soo gelaya qoftaan horta Jarmal la joogtaa, af Jarmal lama taqaan, af Soomaaliya taqaan, ciday la sheekaysatay weydi. Meeshaanay ku nafistaa, buuqeeda ku samaysataa, waqtiga isku dhaafidaa. Waxa aad ka qoraydiinna waxay kaliya yihiin inaad ka warsatiin Qanja Weyne iyo siday xalay is yeeleen unbaad ka warsatiin, ayadayna inkaga sheekayda. Ma garanaysa qof ay dulmidaaho, qofka ay qusaydo, qofka ay dhibaydo inay ka sheekaydo adiga. Haye, maxaa dhaqan xumaa?
Rumarataa masabeen, rumarataa masabeen. Qanja Weynahaas gabadhaas intaysan isbaran ka hor wax yar yar waxyaabo tuurtuura ay ka sheekay jirta, iska caadi, waa la isoo guday iyo waa la isoo yeelay dhihi jirta, okay iska ahayd, dadkeeda iskaga dhex jirtay. Hadda say u indha adag tahay, markaas uma indha adkayn, waana la daawo jiro oo dad way daawo jireen, fahamtu? Laakiin Qanja Weyne been kuuma sheegayay, istaaguu ka riday, noloshuu ka riday, bilaa mustaqbaluu dhigay, bilaa ayatiinuu dhigay, bilaa wejiyuu dhigay, bilaa sumcaduu dhigay. Maalinba meesha kasii dambaysuu sii geynayaa, god buu kusii ridayaa. Markaa canaano maagtid mase markaa hoosgelis u canaano maagtid, 100 qof oo mataqaanaa qabiil ugu helinaysa, afka kugu soo taagaysa. Waxaa ku dhahay maalin walba ayadaa meeshaa mataqaanaa dayacdaraysan, ayadaa u baahan help. Waraa naag Yurub joogta waay.
Fiiri.
Waraa naagaha ceed oo soo galeenaa ku dhahay Yurub, intay luuqadii wada barteen ay shaqaysanayaan ku dhahay, siil iyo gus bay ka sheekaysaa 24 hours. Anaga dad ugu sokeeno.
Aan mid ku siiyo.
Anaga dad ugu sokeenaa ku dhahay naagaha ka
Anna aan mid ku idhaahdo.
Meelaha joojooga manihin. Ani ma isqari kari, been ma sheegaye. Haddaa aniga waxba ka qaban karin, waa inaa iska dhaafa ayada dhan, laakiinse waxay samaynaysa dhan waa totally wrong waayebo.
Okay, aan mid kuu sheego, walaashay.
Ish.
Istaahil hadday ay wadamada qaar ka dhalan lahayd oo intaasoo dada daawo lahaayeen sheekooyinkooda iyo daraamadeeda, haddii intaasoo qof daawo lahayd, taajiraday noqon lahayd. Noloshan ay ku saxriirayday Qanja Weyneba ismaysa arkeenba. Laakiin waxay ka dhalatay Soomaali oo dad jaahiliina ah oon weligood iyo allahood wax maaragta nolosha aan wax ujeedaa iyo wax ujeedaa iyo wax goola aan ka lahayn ayay ka dhalatay. Ayaduna mataqaan, that's why ayaad waxaad daawanaysiin maxay yihiin horta? Waxaa raadi, maxaa ka daawatiin haddaysan waxba ahayn waxay ka hadlayso? Waa daawatiin waxaa ka adinka dhan sex frustration aan ahaya. Nin iyo naag is cunay haddaad maqashiin waa soo wada boodaysiin. Naag walbaa jalbaabka
Aniga hal midaan kuu sheegaa, fiiri fiiri, aniga maanta waxaan saxiixay.
Aan hadalka dhameeyo. Hadalkaan dhameeyo, hadalkaan dhameeyo. Abaayo, markaan runta kuu sheego.
Haye, waa saxiixay Inay waalantaan saxiixay, yani barteeda ha joogto, ha waalnaato, waa saxiixay.
Maya. Ma waalno.
Wallahi way waalantaa.
Waalno.
Wallahi inay fiyoobeen. War wallahi inay istaahil fiyoobeen aa ku dheh.
Ma waalno. Waa
Iga dhaaf meesheeda, ani iiga amaan helay, idhaaf.
Wallaahi oo bilaah, wallaahi oo bilaah oo tallaahi, qofka caafimaad badan.
Wallahi inay fiyoobeen aa ku dheh. Ma naagta intay saaka musqusha gashay ee koombada qaadato oo kaamiradii hortaalo ee saas ugu hoos dhigatay ku kaadinaysa? Waa maya, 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 meesheeda ha iga joogto, ma fiyo.
Maxaa u daawan, maxaa u leedihiin? Macnaha waa beentaa ma tiraadiin? Waa runtaa. Waa runtaa
Balagmaanba weydii asi waaye waxaas. Kan weydii, kan weydii.
Labadiinna waalan, ayadana
Arrintaa waa lasoo afjaraa. Ee gariiqaan wuxuu rabaa hasabood gareey, qoftan waa lasoo afjaraa, iska dhaaf.
Gariiqaan
Support garayna, weliba libaxyaa u diraa, anaa galabta libaxya u diraaya.
Galabta libaxay muu diray sidoo ballan waan ku dhinaca libaxyada ugu diray in aan xag ka dagaalamo soo wada baxnay.
Maxaa ka dagaalamayniyo? Adiga meegaaba la qaadatee baa istaagay kaa ridayay.
Hadda inaad habrirtay waa canaanana, qalad waa dee jirto, waa canaanana, yaa ii diiday meegaa la qaadatay 120 kun naga furo.
ugu horreeya habrirtii.
TikTokna waa joognaa ni gariiqaan ni kartaadana qaado, runtan waa lagu sheegaa.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa laandheere, cid qabiil xarash u hayana ma
Had laandheeradii yaa u diidan, yaa u diidan in laandheer
Qabiil xarash u haya, fiiri, qabiil xataa ka xumaanaya
Diida laandheernimadeeda ma lahan walaal.
Laandheernimo u diida ma jirto.
Cid u diida ma lahan.
Daaroodna waa
Ee garyaqaan Iyaga wadaa.
Adiga xilliyada haddii la gaaro kaar xoqonaysaa gariiqaan ni kaar victimkaaga iska xoqo ay wareerin.
Victimka aa ka sheekeynaysa waa maxay? Qofka markuu baasiinka cabi jira maa la gaaray? Adiga maxaa kaa qaldan?
Kaar victim baa
Maxaa waa victimka ka hadlaysa? Aniga maa victim ku xoqday?
Jaahilow.
Aniga maa victim noqday?
Iska dhaaf.
Riixay Salemaana, aniga victim mama noqday.
Haddaan reer Xaysale aniga nin ayaan soo
Ayaan sama ah bacdaa.
Soo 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 cadaa maxay dhaqan xumaa soo anta noo sheegaysa adiga.
Targetayga Fiiri, balaag waxay xiijin in adeer u gacaliyo mudug sarkeedaan joogaa, kulayl iyo buuq halkaasaa igu filan.
Bas bas, ay si daara markaa ay wareerin anaa ugu soo noqon.
Ay siidka day siidka hadda waxa waaye korontada ugu badanaysa ay siidka dalacee i dhegeyso. Adiga su'aal kalaan ku weydiinaa, halkaas naga soo rare.
Mawduucaas dhan naga soo xira hadda.
Nin fuusta riixdaan maqlay, maxaa ka jira arrintiisa? Yaa iga dabagey karaa ninaa fuusta riixday?
Anaa kaa dabageehay, ninka magaciisa sheeg.
Ninka Gurceel ahaaya waxaa la yidhi bal dadku say ileeyihiin aan ogaadiyay, waa lay xiray, fuusta uu soo riix. Maxaa ka leedahay?
Waa maqlay fiideo lasoo duubaya arkay, Gurceel waa la xiraa la, maxaa lagu xiray? Ishaada maa kasoo baxda markuu adigu kugu tirtirsanay?
Maya, fuusta uu riixda waaye, fuusta uu riixda waa kaas. Wax dan iyo daharad kale iyo wax xiranaayo ma leh. Maxaa laga xiraa kaas? Waa qof waalane. Istaahil kaasaa ka liita, kaasaa la daawadaabe. Wallahi istaahil aa
Walaa beenta ma.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi labadooda istaahil, istaahil iyo kaas, aniga istaahil aan qaada lahaa.
Ay, beentaa maaha, you are true.
Yaa waay.
Dukaanka hilibka laga dhex qaadaa uma.
Dukaanka hilibka ah.
Ay, ani fursad maku haa, dukaanka hilibka laga dhex wadaa maqlay.
Oo cadaa.
Ka sheekay fursadasaa kulan garangariyey, fiiri ha ii yareysan, ani dhinac walba waa ka sii karaa baash.
Maya. Wallahi horta ani horta qof in la xiro oo xabsi nin
Haa, dukaanka hilibka laga dhex
Oo gariiqaano sheekadaas waa maqlay marona mise odaga fuusta soo riix.
Horta maya, qof in la xiro horta nin ku farxaya aniga maahi, ma garad. Run ahaantii dee xabsi nin yaqaanaan ahay.
Ma iskaga faraxdid adigu waagaa xirneedaa ku dhahay 90-kuu kaa ballaari jiray asxaan ma kuu falay.
Waqti dheerna waa soo maray. Maya, wallaahi. Maya, asaga dee garaad xumi iyo aqli xumi yaa u geynaysay, ma fahmaysaa?
Haye.
Waxaa u geynaya waa doqonnimo. Dad asaga keligiis maaha, dad badan oo la midoo waxaa jira mataqaanaa maanta aad ugu faraxsanaayo dhibaatadeyda iyo weliba in mataqaanaa xabsi intaa dad aad u jeclaayaa jiray, ma garanaysaa?
Haye.
Hase ahaatee aniga mid lamid noqonayo hadduu xiran yahay, horta inay feeg tahaan aaminsana oo been sheegaya.
Haa, ani fuusta xataa waa u fahansanay adi.
Laakiin hal arrinaa jirta Hal arrinaa jirta oo mataqaanaa niman waxaa jiray barnaamij waxaa jiray aniga aan ka hadlayay oo xaqiiq ahaa oo af English loo turjumaa jiray.
Intaas wax kasta ka filan. Ko.
Kabacdina way soo follow gareeyeen qoladii, "More information makaa heli karnaa?" ay ugu dheheen about this guy. Oo wallaahi waa hayaa screenshotkii xitaa. Mayaan ku idhi, waa ka dhacay sheekadu inay fogaataan arka. Anu marka horeeto Soomaalida dhexdeeda ku celceliya islahaa qolaaba ilaa isha ku haysata carada. Aniga dee wallaahi hadda kaftan maaha, wallaahi arrintaasna arrin runay ahayd oo xaqiiqa aan ka hadlay.
Adkaatay qaali, adkaatay.
Marka haddiiba ninkaas la xiray, laba arrin oo u xiran yahay.
Haye.
Gaaladu ayaantan dambe Soomaalida tooshay ku hayeen, Soomaalida isku keenta sida qaldan maaragtay, oo laba qof oo isla dhalatay. Ilhaan Cumar waxyaalaha lagu haystay ka mid tahay. Weliba ninkan waxaa soo gelaya oo ku kalifaya inay aad u baaraan yarkan walaalkooda siyaasadda Maraykanka galay. Qofku hadduu siyaasadda Maraykanka galana waxay ku sameeyaan investigation tiro badan siduu waddanka ku imaaday. Ilhaan Cumar hadda lagu dhegan yahaa ilaa hadda ay ka daba wareegaan. Nasri sidoo kale way wada dhasheen. Marka kiiska Nasri ayaa qayb ka ahaa. Ayagu marka mar walba waxay la dagaalamayaan qoladan xilka hadda haysa.
Qofka siyaasiga ee Soomaaliga ah ee siyaasadda soo gelaya inay fuusta ku riixaan. Qof kasta, ama ganacsada ha noqdo ama ha noqdo siyaasi, fuustaa loo raadinaya meel kastoo laga soo geli karo. Marka iridda kaliya ninkan ka geli karaan waxay noqotay ninkan kiiskii wixii yarkaan ka hadlayay waa loo turjumaba isla markii. Qola Soomaaliya la shaqaynaysa nimankaan baaritaanay ugu dhaqaaqeen. Nasri marka xagga ma joogo, waa kasoo tegey, mar hore kasoo tegey Soomaaliya, xilal iyo wax ka goobto, siyaasadda u fahmay, waddankiisa uu iska qaraabtaa. Marka odabahalkan laga yaabee kiiskaas, kiisaskii macnaha inay macnaha fuustadii ay weynaatay oo aad u baareen oyna soo heleen xaqiiqada inuu ninkan sidaa kusoo galay oo walaashihii waddanka ay keentay sidaasna. Midda kale, waxaa jirta Nasri iyo asaga Maraykanka kuma joogaan inay wada dhasheen. May fahmaysa?
Sax.
Dad wada dhasho kuma joogaan. Qof kasta oo Maraykanka ku noolna DNA giisa waa hayaan Maraykanku, ogow. Aniga xitaa DNA gayga waa hayaan. Mar allaala markaaba gashidba halkaasaa alwaax ka lagaa gelinaa, DNA gaagaa la qaadanaa. So DNA ga xitaa uma baahno inay inta qofku u yeeraan ay ka baaraan, ma u baahnaba. Kaydku ugu jiraa, DNA ga isku fiirinayaanba. Marka already shaqadooda inta qabsadeen inay wada dhasheen nimankan, iswacaan, dad walaalaa yihiin, ay arkeen laba magacna ay kala leeyihiin, inay dheheen: "Maxaa qaldaydeen adinka? Horta kaalaya, hawshiina dibaa loogu laabanaa." Waa dhici karta arrintaas inuu u xiran yahaa dhici karta. Marka Ilaahay ha u fududeeyaan leeyahay, aniga kuma farxaayey. Allah ha u fududeeyo hadduuba jiro xabsi wax lagu faanay.
Habar Gidirtu way isbaabi'isa, ma dhihi karnaa?
Ya?
Habar Gidirtu way isbaabi'isa.
Wallaahi abaayo, anu cidna ma baabi'in.
Israa'iil isku baabi'isa. Falastiin iyo Israa'iil camal isku dagaalaan.
Ani cidna May, wallaahi ani cidna ma baabi'in. Waa aniga waa layga gardarnaa dee, aadaa la iga gardarnaa aniga aad. Halay nabadgeliyo. War walaal, iga leexo, maceebaa raaxayso walaal. Waxaa soo arka soo arag, caadi waaye, no leejo waaye.
Haa. Wallahi billahi. God bless Finland. Halo.
Xeerada salkeeda soo arag. Marka inaad farta boqoradaa tahay, adiga asxaabtaadaba waa salaamayaa. Guuleysta, noloshu idma ciisho mayna xumeeyey.
Insha sidoo kaleeto, haa. Hobyanan kugu soo booqanayna insha
Dadka wixii dadka wixii xiranna Ilaahay ha soo furdaamiyo.
Insha Allah. Waa diyaar. Okay guys. Weli baa idiin soo gelayaa. Dadka kalen soo qabanaynaa, waan sheekeysanaynaa. Guraceel la xiraa la Guraceel.